Munaasibadan ballaadhan ee loo qabtay arday dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka oo ka bartay madarasada Shamsu Culuum oo ku taalla xaafadda Aktoobar ee magaalada Burco, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay gudwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer, madax dhaqameed, waalidiin iyo marsharaf tiro badan. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha madarasada Shamsu Culuum, Axmed Aadan Cabdi, iyo maamula ku-xigeenka madarasadaasi, Cabdikariin Cabdilaahi Aadan, oo ka warbixiyey marxaladihii ay soo martay madarasadu.
Munaasibadan aynu maanta iskugu nimi waxay daaran tahay xafladdii sana dugsiyeedka 1441 ama 2019-2020. Madrasadda magaceeda waxaa la yidhahdaa Shamsul Culuum, waxay ku taallaa xaafadda Aktoobar, gaar ahaan Badda Cas. Madrasaddu waxay ka kooban tahay saddex qaybood. Qayb waa qaybtii rawdada ahayd ee carruurta lagu soo barbaarinayey, qaybna waa qaybtii qofka Qur'aanka loogu bilaabayey ee dadka waaweyn, qaybna waa qayb machad ah oo 4 sano ah oo ardaygu halkaa maxadkiisa ku dhiganayo, macal shahaado lagu siinayo. Waxaa kaloo munaasabadda maanta aynu u fadhino ay daaran tahay arday 25 arday oo halkan ku qalin jebinaya. 25-ka arday waxay iskugu jiraan qaar dhammaystay xifdiga Qur'aanka Kariimka ah iyo qaar dhammaystay culuumta kala duwan ee madrasadda lagu barto. Waxaa weeyaan, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu waxa barateen idinku anfaco.
Madarisadan, walaal, waxaa la aasaasay 2018-kii bishii koowaad. Waxay fureed iminka sannad iyo 9 bilood. Sannadka iyo 9-kaa bilood waxay soo saartay midho aad iyo aad u fara badan. Arday badan baa Qur-aan ka dhammaystay. Waxaanu diyaar u nahay, haddaan anugu ahay maamulka madarisadda iyo macallimiinta iyaduba, waxaanu diyaar u nahay inaannu dadaalka marnaba aanan ka caajisin ee aanu sii wadno. Haddaanu nahay maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda, waxaannu ka codsanaynaa dowladda, gaar ahaan wasaaradda diinta iyo awqaafta, culummada gobolka, madax dhaqameedka, waalidka, inayna garab siiyaan oo nagu garab galaan kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka, oo ay waxa weeyaan isu soo abaabulaan sida ay noogu dhisi lahaayeen galaasyo. Masaajkuna wuxuu haystaa dhul bannaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ku soo bandhigay waxyaabaha ay ka barteen qaar ka mid a ardaydaasi.
وإن أعطيت في طويل باع وقال الناس إنك قد علمت.
قولوا راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalka iska dabamaray cuqaal, waalidiin, macallimiin, kuwaasi oo ardayda si wada jira ugu hambaliyeeyey.
Waxaan kaloo hambalyaynayaa waalidka iyo macallimiinta maanta arkaya tacabkii ay isku darsadeen ee ahaa inay baraan ubadka yaryar, inay Qur-aanka baraan. Iyagana waan u hambalyaynayaa, waxaana leeyahay Ilaahay tacabkiinna mid dad iyo mid dunyaba Ilaahay ha idiin barakeeyo.
Laakiin insha Allah wixii hadda ka dambeeya, malcamada iyada Shamsi Culuum waxay u horseedi doontaa inay malcamadaha kale ku daydaan. Haddaan waalidiinta nahayna, waxaanu diyaar u nahay inaan dhismaha wax alaalo wixii uu noqdo inaan si weyn oo mugla uga qayb qaadanno.
Waxaa loo baahan yahay, waalidow, inaad ilaalisaan oo ubadkiisa ubadkaasu idiin anfaco. Macallimiinta la ilaaliya.
Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad u boorinayaa ardayda Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baratay, in Qur'aankaa ah carruurtu baratay ee maaragtay lagu soo tabcay, hadday tahay hablo iyo hadday tahay maaragtay inamaba, in Qur'aankaa laga midho dhaliyo.
Gudwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer, Kayse Xaaji Diiriye Shide, ayaa isna hambaliyeeyey ardaydaasi.
Marka ugu horreysa, ardadan Qur-aanka dhammaystay inay macnihiisa barato, shareecada barato, axkaamta ay barato, aanay mar qura maxadka ka hoos bixin.
Gebagabadii munaasabadaasi waxaa halkaasi ardaydii lagu guddoonsiiyey shaada sharaf iyo abaalmarino kale. Waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Aadan, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.